Wacana wanaagsan akhyaara idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka xulashada Ganaane. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayna maanta waxaa ka mid ah Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay ciidamada Turkida ee kusoo wajahan Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa ciidamada Israa'iil oo maanta qirtay in askari ka mid a ciidamadooda la dilay maalintii shalay. Waa maalinimo Jimco ah, 26-ka Luulyo 2024. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Axmed Cilmi. Ee kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo faahfaahin ka bixiyey ciidamada Turkida uu usoo dirayo Soomaaliya ayaa sheegay inay daba socoto heshiiska difaaca ee dhowaan ay gaareen labada dal. Ciidamada imanaya waa ciidamadii inoo dhisi lahaa ciidanka yaga badda, oo heshiiska dhaqaale ee la kala saxiixdayna fulinteeda ay qeyb ayay ka tahay, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo waraysi siiyey VOA-da. Waxa uu Xuseen intaasi ku daray qaabka ay u howlgeli doonaan iyo weliba halka ay ka howlgeli doonaan ciidankan oo la sheegay inay militariga ka iman lahaayeen. Ayuu madaxweynaha Turkiga u jeediyey in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta saanka shidaalka ka sameynaysa Soomaaliya. Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaaciya dhaqaale ay wada socdeen Soomaaliya iyo Turkiga, haddana dhowaan waxay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis baaris shidaala la gashay shirkad ka socota dalkaasi Turkiga. Heshiiska ayaa dhigaya in Turkiga uu shidaal ka baaro saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Heshiiska ayaa waxa uu xaquuq qaas ah u siinayaa Turkiga inay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaaska dabiiciga ka soo saarta saddex aag oo kiiba yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga. Laba ka mid ah aagaga ayaa waxaa 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid ka mid ahna uu gudaha badda loo aadayay ilaa iyo 100 kilomitir. Si kastaba ahaatee, Turkiga ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu bisha Sebteembar ee sanadkani samayn doonaa saaminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan ee Soomaaliya. Ciidanka gumaysiga Israel ayaa maanta waxay qirteen dhimashada askari ka tirsan ciidamadooda kaydka. Hay'adda u qaabilsan qaybta daabacaadda ciidamada dhintay ee Israel ayaa sharaxay in askariga dhintay uu ahaa Moti Rave oo ka tirsan ciidamada kaydka, ahaana howlwadeyn ka shaqaynayay qaybta injineeriyadda. Hay'adda ayaa intaa ku dartay in askariga uu ku dhintay gantaal nooca lidka taangiga oo lagu dhuftay cagaf cagaf dagaaladii ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Tirada askarta ee lagu dilay dagaalka marinka Gaza ayaa guud ahaan waxay gaaraysaa 688 oo isugu jira askar iyo saraakiil tan iyo markii uu bilowday dagaalka loogu magacdaray daadadkii Al Aqsa ee bilowday 7-dii Oktoobar 2023. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xoogaga wax iska cabinta marinka Gaza ay weli sii wadaan iska horimaadyada ay la gelayaan ciidamada gumaysiga Israel ee ku sugan furmaha dagaalka, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta marinka Gaza in ka badan 290 maalmood, taasoo sii kordhinaysa khasaaraha ciidamada gumaysiga Israel. Intaas ayaana kusoo gunaanadeena barnaamijkayaga tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabaadiino.